War kalamaanay, rajinabad waarta ii reehangay udgoon badan Soomaali oo rasmahan nisratiya riilii tusay rabbow runkuweel.
Armadeeyow aamiina, anna waxaan dhihi lahay allow reejaada noo rumay rafaadka aan ka araysane, allow rajaada noo rumay rafaadka aan ka araysane.
War Cabdullow, rabbigay siduu yidhi rafaad laguma raago, raja waa ka daba iman.
War bislo wali kaeleeray rafaadka raaxa ka dambayso waa noo rumoowe rajadeennu.
War kalamaanay, waxaa la yidhi farqiga u dhexeeya qofka guulaystay iyo kan aan guulaysan ma ahan awoodda, mana ahan aqoonta, ee waa dadaalka iyo rajada. Marka aadan hadaf ka lahayn noloshan, waxaa tahay qof bini'aadam ah oo dadka ku cidhiirinaya oksijiinta oo buux dhaafinaya kaarboon laba ogsaydhka dunida. Ma jiro qof hor istaagi karta himiladiisa qofkii maskax shaqaynaysa la yimaada, mana jirto qof guul gaarsiin karta qofkii aan waxba qabsan. Iska dhoola cadday mar weliba, hana la murugoon caqabadaha nolosha, guushu way iska imaane.
War waxaa kaloo la yidhi abaar ribata jiilaal raftee raafka kugu jiida, idihiyo lo'daba raatiroo aan riyaha dhaafin, geeluna ruqaansiga gabeecaa ta ruqanaayo, haddaad aragtid riirtiya diraac xaaluf ba'an reebta, marna laguma raagee gu iyo roob da'aaxiga.
Aryaadhaha kalamaanay, warka waa iga dhex gasheene. Muggaan arkay Somaliland oo la yidhi dahabaa laga soo saarayaa, haddana aan arka warshadda kalluunka ee Garacad laga dhisaayo, haddana aan arka deketi Hobyo oo dhismaheera la bilaabaayo, haddana aan arkay markabka shidaalka Soomaaliya inuu u soo saaro u soo socda, haddana aan arka Soomaalidu siday beerihii u fahanta balaayaaka kor fadhidee, waxaa mahaas iiga muuqatay Soomaaliya mugaan fogayn in loo soo shaqo tegi doono.
Waar walla weynay, rajadaa ka sheekaynaysaan way wacan tahaye. Somaliland haddii la aqoonsaday ka sii darraan lahayd.
War kalamaanay, rajadaad ka sheekaynaysiin qayb ka mid ah haddaa la taagan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay deeq waxbarasho siisay ardaydii Suudaan ee dalkoodu burburay.
Warbowa, Suudaan xagga waxbarashada Soomaaliya abaal weyn bay ku leedahay, ma loo gudahayaa?
War kalamaanay, waxaa la yidhi abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi ruuxa gaalaa abaal mar baa loo gudaa.
War kalamaanay, abwaanguurana wuxuu yidhi abaal ruuxii kuu galay haddii aada gudi karin waa inaad u garatoo goob kastaba ka sheegtaa.
War wali kaeleeray abaalkii lagu galay guduwaas kaa sugaa.
War madeeyo, waxaa kaloo la yidhi sabuul galley ninkii ku siiyaa la siiyaa.
War Caydiidow, saxan saxan ku gudna waa la yidhi.
Bislow, saansaan ku gudna waa la yidhi.
War kalamaanay, arrintaani waa idinka weyn tahay oo waa abaalgud qarane. Wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir go'aankaas waa nugu matelay.
Warnamiyo aan horta dawladun geedsara waaba ka aali, sababtoo eh owlaadano derbiya fidhiyan walbarashilaan.
Aryaamadeeyow, Suudaanba mugay ardadaanya waxbarasho sii haysa, kuwooru dhammaantoor wax ma barane ogowhe.
Waar marna qaranka Somaliland kayrkii uma liico.
Kolley ardayda Soomaalidu markii ay Suudaan joogeen yaa waryaa ayaa la dhihi jiraye, hadda ardayda Suudaan ee Muqdisho wax ku baranaya yaa zool ma la dhihi doonaa?
Wargayigeennu waagow burburay ee la kala guuray, Suudaan gacal iyo waxay noo noqdeen garab walaalaae, Soomaalina abaal loo galay maanta gudayaan.
Ubow, hadda ardayda Suudaan ma waxaa lagu soo dhowaynahayaa azayakum akhbaarakum lisamaan maa shuftakum iska waran?
War fanaan Suudaani aba horey wuxuu ugu heesay dalkullu zool birtaax ilayk bacda alghiyaab asbax hasiim, oo micnaheedu yahay haddii qof kasta nabad uu ku naaloon jiray, markii wixii la haystay la waayey murug baa lagu waagbariistay.
Waar walla weynay, ma annagaa Suudaanta keennay? Alcawaadi gaaluleed gaaluleed gaaluleed.
Warwaaqlow gaal ulay miyaa tidhi?
War waaqlow, haddiid gaal ulayta adi kuwan beele doontee low aarif cuyuunag, low aarif cuyuunag yalla eri.
War Khartuumo saakay kalamaan laga dhegaystay waxay dhaheen yaa zool samicta kalamaan, kadib wuxuu ku jawaabay ay samict. قالوا لي تعرف أدونا بطاقة دراسية وبعد الآن ده نحن نمشي مقدشو ونقول تعرف إيه يا صومال إن صومال مرحبا بكم وشكرا لكم.
Waar Cabdikuusa, ma shidaalka la qodaya maqleen?
War kalamaanay, Soomaaliya hadday shidaalkeeda la soo baxdo, dad badana waxay noqon doonaan waxarihii oodkaca soo uriyey.
Warbow, inay nagula dartaan miyay rabaanin?
War Soomaalida isku dhegdhegan anigu waxaan kula tali lahaa, adduunyadu shidaalka waa ka guuri rabtaae, fursadda ha ka faa'iidaysteen.
Ubow, meeshay u guuraanin maanu la guurno.
War kalamaani, hadday Soomaalidu isla garan weyda inay khayraadkeeda soo saarato, dunidu waxay u socotaa adeegsiga awoodda qorraxda iyo biyaha oo shidaalka looga gudbaayo.
Ayay, waar ma innagay nagu xumaynayaan?
War kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaaliya waa waddanka shanaada kaydka shidaale ugu badan ku Jiree ma annagoon weli koob ka dhadhamina rabtaa adduunyadu inay ka guurto?
Aryaadhaha cidda guuri weyse waa laga guuraahe. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow gabiib cidlaya goobanaan gargaar maalehe waa ka guur. Gabiib cidlaya goobanaan gargaar maalehe waa ka guur.
Waar Cabdullah, waxa hore loo yidhi: guri gaajo waa laga guuraa, gacal beena waa laga goostaa.
War kalamaanay, war mahaytana guddoomiyihii golihii deegaanka Hudur waliba eray una dadka kiidanohna dooradeen wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeedna mana maga dhowna haddana mana shal dugudu kora.
Taasaa ka daran madayo, waa dagaalamaynaa miyuu yidhi?
Wah, may dagaalkanka degdeg aan dagaalmakiin sheegnay sharci ka doodi lankuu sugee.
War madayow, ma dagaala sharciga ma falan tahay?
War reer Mudug dagaala wili jeebaka kufulun anana man sheegnee dalagdhe hobada wang may gasheenas waanaan hayin lamartoy.
Dalagdhe wallay madayow, maanta waa ka darta.
War kalamaanay, war mahaysiina garoonka Baydhabo waxaa la yidhi.
War ma doorashadiyaa ka dhici rabtaa?
Ubow, ma Itoobiyaankii baa la wareegey?
War kalamaanay, idinkaan war hayna, Xaliimo Yaray waxay tidhi doorasho qof iyo coda hadda in la qabto macquul maahan, laakiinse xilligii nabad iyo nolol in la qabtaahi aad bay u sahlanayd.
Ubow, okiyaali waagi hore ay doorashada ku arki jidhay hadda ma wadato miyaa?
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiina, Xaliima Yaray waxaa kalooy tidhi madaxweyne Farmaajo anigoo uu ra'iisul wasaare iga dhigi rabay, laakiin Qoorqooraa qoorta ii galayoo diidayay tidhi.
Oo ra'iisul wasaare haddii laga dhigi lahaa ma doorasho cod iyo qof ay qaba lahayd?
War madaxweynahay soo saari laheedaa lagu yidhi.
War kalamaanay, warka waad la waalatayna garoonka magaalada Baydhabo hoobiyaala lagu soo tuurayaa la yidhi.
Isagna wal noo sheegdan eedaan fadaasan waryaa dheemisatnin sheegase.
War madayow, xantu waxay sheegaysaa la yidhi in shirkii wadatashiga qaranka ee ugu muddada dheeraa mar dhow la soo xirayo.
Ubow, xagee ka socday?
Aryaa, war murtiyeed culusaa ka soo bixi doonaa la yidhi.
Waar walla weynay, war ma haysaane, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin Burcaa lagu shiiday baa la yidhi.
Wah, ay burhanganshiidi.
Aryamadeeyow, in baabuurshiida wallee ma dhici karto.
Bow, nina magaaladiisa xaal lagama siiyo.
Waar Bashiirow, intaad garanaysay tani way dhaaftaye. Mujaahid Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ururka ka ah ee Maxamuud Xaashi ayayna is hayaan. Hadda taageerayaashii baa iska soo hor jeeda bay yidhaahdeen.
Warbow, Ceelafweyn markay odayaashu go'aan ka soo saareen waxay yidhahdeen waa in ururka ka la soo saaro, Cirrana loo doorto madaxweynaha Somaliland. Markastoo laguma kala bixin hadde.
War dadka xisbiga talada haya ee Kulmiye raba inay burburiyaan sow qarandumis cad ma ahan?
War Raadiyo Kulmiya kaalinta koowaaduu galay maadigaa burburinaya.
Obow, hoon Afriik bambeeye.
War kalemaanay, war ma haysaane, shirkadda Hormuud war saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay.
Ma internetkay free ka dhigeen?
Farriimihii badnaa waa joojiye miyay tidhi?
War annagu baca ma gadna miyay dhaheen?
War bislow fariintu unu dhong mahniindhiina alshireedante ku heli.
War kalemaanay, waa falantiin, Hormuud waxaysan ka hadli jirinay sheegtay. Laba ninoo hubaysana maanta noo soo gashay yidhaahdeen.
Kaara weydiyaayna.
War mashaqadoonay ahaayeen?
Arbow, ma lacag baa ka khaldantay?
War warkaa naga dhex gelinine, labada nin gabar ah u afduubneedaa la yidhi. Waxayna rabeenaa la yidhi simikaar gabadhu ay leedaho magaceedu ku qoran yahay iyadoo afduuban inay si qasaba lacag loogaga bixiyo. Kadibna Hormuud waxaan ogaanay ay dhaheen in gabadhu afduuban tahay. Kadibna ilaaladii shirkadda iyo nimankii markay isku dhaceen, shirkaddu waxay sheegtay in labadii nin mid ka dhintay, midna uu fakaday.
War Hormuud waxay tidhi arrintii hadda booliska abbaarayoo faraha ku haya.
War kalemaanay, war ma haysiine, dowladdu waxay sheegtay Shabeellada Hoose inay saraakiil waaweyn oo khawaariija ku dishay.
War saraakiil waa ciidan amiirra dheh.
War kalamaanay, war ma haysaane, meesha Shabaab laga saaray oo laga qabsaday waa deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug.
Warka sanadkii horaa la xoreeyey ma laga soo baxay?
Waar walla weynay, meel kastaba dagaal baa ku gelaysaan waana ka baxaysaane meedin sal fadhiisanayn.
War Jenaraal Xasan Jaamici oo hadda ka hor ciidankii Qayacad qabsaday watay, hadda ka hor waa kii qarax ku dhaawacmay, maantaana Muqdisho lagu soo dhoweeyey asagoo caafimaad qaba.
Haye, mar kale miyuu furunta ku noqon rabaa?
Waa rag baa sigtoo ka nabadgale, muxuu ugu noqon waaye? Soo ciidan ma aha.
War khawaarij nin la dagaalamay iyo nin iska daayaba dadku waa isugu mid.
Ubow, haddaabaa iska qabataa nin.
War Bashiirow, James Swan madaxtooyaa laga sheegaayey.
Ubow, teendhadii ha lagu laabta miyuu leeyahay?
War Bashiirow, teendhada waa ku soo caana maalnay, ha lagu noqdo miyaad leedahay?
War teendhadii in lagu laabto waa habeenkii xalay tagay yuu yidhi Xasan Sheekh.
Bow, hadda taa Deni baa ka diidey. Dagaalka joojiyo doorashadii qofkii.
Waxaan inta kale lagama qabanayo.
War teendhadu waa lama huraan.
Teendhada, teendhada, teendhada.
Qofkii.